Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka degay magaalada Kismaayo. Haddaba waxaynu eegi doonaa arrintaasi iyo arrimaha ku gadaaman. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac soo dhow.
Maasha Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud oo qoslaya mataqaana, isagoo cadhaysan buu maanta ka degay Kismaayo.
Ma la arkay maanta isagoo cadhaysa?
Afkiisa ma kala furin.
Hay.
Marmar mooye. Weliba markuu salaan sharafta qaadanayay, ninkaa cadhada ka muuqata isaga ninkaa ag taagnaaya Axmed Madoobe ah ma malaynaysid.
Hay.
Horta ma daawata?
Maya, waxba ma rabo daawashadooda, waxba ii sheegi maysaa.
Nimankaas way cadhaysnaayeen.
Haye.
Wayna isu tageen. Bal ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sidaa saaxiibkay sheegay dee Aliflow aad sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud waa la filayay imaanshihiisa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee meel ku gaarka ah. Runtii horta waa lasoo dhaweeyey, ama afka ha laysu taago ama indhaha ha laysu taago ama dhagaha ha laysu nabee, horta waa laysu yimid waana la dhowrayey. Niman baana meesha isugu keenay, iyagoo aqli iyo aragtitooda iskugumayna imaanin. Waxaana
Dadka qaar waxay lahaayeen Xasanna tanaasul leh, Axmed Madoobana garasho lahoo si fiican buu isna usoo dhaweeyey oo ay dadka isu soo khasbay.
Maya, wax hadda garasho iyo tanaasul leh meesha ma jiraan. Meesha waxaa weeye waa xoogaa yaroo dhiil ahoo horey looga shaqeeyey unbaa lagu xalaalaynaya mooyaane, ma jiro wax hadda isku imaanshahan yacni tanaasula iyo wanaaga oo ka dhalanaya. Kamana rajaynayna, lagamana rajaynayo. Iyaguna ma rajaynayaan, annaguna ma rajaynaynaba, Soomaali oo dhanna ma rajaynayso. Marka waxaa weeye waa uun xoogaa mid ka mid a filimadii iyo riwaayadihii la jili jiray mooyaane, in yacni caqli iyo aragti iyo dadnimo ay ku heshiiyaan aysan lahayn cid waliba waa og tahay.
Way markii la soo degay, waan u tegi doonaa qodobada muhiimka ee sharciyadda iyo dadkii dhintay iyo nimankan hadda isgarab ordaye, laakiin markii uu soo degay madaxweynuhu, meeshii salaanta la istaagay, ee iyagoo cadhcadhaysan ay istaageen, gabarh baa yaabto oo waxay tidhi caadi iska dhigano.
Caadi iska dhig ahaano.
Ha ka war.
Maya, waa sax wey. Maanta horta dhacdooyin badan baa ka dhacay meesha. Mid iyo labo iyo saddex iyo afartoona ma aha. Yacni warabta uma islaanteed baa ka dhacda, abtigacaliya ma islaanteed.
Oo yaa yidhi?
Soo agara.
Yaa yidhi?
Caadi iska dhigadaasi madax bay ahayd. Idinka wejiga furanoo iyana caadi bay ahayd. Soo agaran. Waxyaalo fara badan baa meesha ka dhacay. Abti islaan wejiga fura, caadi iska dhigano.
Maxay ahayd abti islaantu?
Yacni gabadhaasi markii yacni dadka la salaamayay, gabadhaas maaragtay dadkii waxay ka mid ahayd meesha safka taagnaa.
Aad iyo aad.
Waxay aragtay nimankan qaabdaradooda iyo xoogaa maaragtay wejiga ay isu kaduudahayaan iyo karaahiyada ka muuqata. Awal horeba iyagoo karaahiye ahaa iyo haddana maaragtay waxay damcaan inay been maaragtay ku daraan oo isaga kaya dhigaan annaga wax isu cadhaysan. Maxaa annaga cadhadooda iyo farxadooda naga galay?
May madaxweyneyaasha u kaadiya.
Maya, horta maxaa naga galayba?
Hay, gabadha ku
Yacni haddii iyagu ay isu cadhaysan yihiin, maxay iska soo dooneen? Annaga caqliga naga lagu ciyaari maayo. Hadday iyagu isu cadhaysan yihiin, ayaga u taallaa, annaga waxba nagama quseeyaan. Hadday isku faraxsan yihiin, iyaga u taallaa. Shalayna maxaan ku idhahdaa to dee wixii Soomaaliya isma dilina, iyagaa isdilahayay, cadha Allah ku dhacdee. Maantana waxaa weeye iyagii baa isu yimi, soo maaha? Dee waxaa weeye waxooda inay maaragtay xoogaa caadi iska dhigaan bay ahayd. Waa sidaa gabadhu ay u tidhi. Soomaali garan.
Abti salaanta maxay ahayd?
Markii la salaamay, ninkii ahaa, ninkii gaabnaa muxuu ahaa?
Xoosh, wasiir Xoosh.
Wasiir Xoosh ee la yidhi New Kismaayo soo dhis, muxuu ahaa wixii?
Jubbaland cusub.
New Jubbaland Garbahaarey kusoo dhis layidhi. Kiibaa moogtaa la soo orday gacan yara. Dee wax weyn Axmed Madoobe markuu dadkaas kale la joogo, xoogaana malahayga eeshow maalmahan xoogaa waxa aad buu wax u cunay baana siri. Gacantuu la soo aaday Axmed Madoobe, waa inkiray.
Waa kasii jeesay.
Ha, kanagu la daba orday.
Muxuu yidhi marka?
Xaggu kala soo wareegay, gacan yar buu haddana soo taagay. Axmed Madoobe saas uu iskaga dhaqaaqay. Abtow ma isla su gacanta faryarada dhabarkeeda muuqaalka laga hela arkay ayuu irsaa ku yiri. Yacni meesha waxaa waaye annaga filimana loo jilayaa, filimo iyo riwaayado caata ah oo aan wax macno aho hadda ay ku fadhiyaan aysan jirin.
Yaa la matalayaa.
Yaa la matalayaa mooyaane, annaga hebelaa isu cadhaysan iyo kan baa isu cadhaysan, Soomaalina waxba kama gelin. Iyagana hadda waxay u taraysa ma garanayo inay yani si fiican isugu cadhoodaan Oo maxaanku idhaahdaa to min walba yani awooddiisa iyo kartidiisa uu muujiyo oo meesha isku feedhaanna way fiicnay. Oka inkastoo aan isleeyahay Xasan waxba iskama celiyeen.
Waayahay, hawshan tan waan ka gudbaynay. Intii dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe uu socday, waraysi Axmed Madoobe laga qaaday wuxuu yidhi haddii cid lasoo qabanayo isagaa lasoo qabanayaa Xasan. Maantana haddii cid ay qarka u saaran tahay in la qabto, weliba warqadihiina lagama noqonin eedaha ahaa, Xasan baa qarka u saaran.
Midkoodna waxba uma qaban karo. Waxba uma qaban karaan. Maxay qaban karaan? Feere.
Ninka gurigiisa
War laba hogaamiye kooxeed waay.
Ninka gurigiisa loogu yimid ciidankii loo soo diray
Gurigu leeyahay Axmed Madoobe, war Axmed Madoobe gurigu leeyahay ma jooge. Maxaan ku idhahdaa, meeshan waxaa weeye labada nin hadday iyagu caqligooda iyo aragtidooda ku heshiin lahaayeen, hadday iyagu dadnimadooda iyo ku dagaalami lahaayeen aragtidooda, waxbaan dhihi lahayn. Laakiin laba asal madoorsho weeye, laba nin waxaa weeye aan midkoodna macna hadda bulshada Soomaaliyeed uu uleeyahay aysan jirin. Dadku way isdilaan wayna heshiiyaan. Inay isdiidaan wax la yaqaanay ahayd oo markii yacni howlahan wax laga shaqaynayay Axmed Madoobe inuu yidhaahdo aniga cid ii imaanaysa male, meeshan waa la dagaalay, waa si anugu aan doonayay oo ay ku fiicnay, inuu yidhaahdo waxba igama soo doonahayo, anugu Xamarna uma socdo, Xamarna ii imaan mayso, nin waliba geedku gaari kara madhaha ka goosto. Xasan Sheekhna waxaan isugu imaanaynaa teendhada dusheeda, halkaasaan ku kala baxaynaa. Muhiimadiisu taasay ahayd. Laakiin maanta inuu maxaan ku idhahdaa to isagoo aad moodo bahashi aada xunsho moodo inuu kolba maxaan ku idhahdaa dhinaca gafuurka u taago, wax macnaa soo kordhinaysa ma jirto, dadnimana ma aha. Inuu qof bini aadana yahay oo dadka caadiga uu la mid yahayna waan u malayn jiray, laakiin hadda inuusan macno badan lahayn Axmed Madoobe yaa ii soo baxday.
Waxaa kuu soo baxday ii kaadiyey, wiilal baa dhintay, hooyooyin baa gablamay, nimankan aad inaysan waxba ahayn ku sheegayso iyayna dartooda isugu dhammaadeen, inay wax yihiin iyo inaysan ahayn.
Dee annaga Dee annaga kasii liidana sooma dadka ay madaxda u yihiin baa kasii liita markii xayawaanku xukumo.
Halkaa ii dhig. Maanta waxba ma kala reebaysid miya?
Maya, markii xayawaan waa isku mid, dadku waa isku mid, waxba ma kala reebayne. Maxaa aniga Axmed Madoobe macruur buu yahay aniga. Heere.
Maya, maca innaga baad inagu dartay.
Dee haa, ummadda oo dhan waxaasaa madax noo ah. Annaga xaggee joognaa marka? Marka fiiri, qofka bini aadamka ah yoomal qiyaamaha waxyaabaha lagu garto saacadka ma yani qiyaamaha soo ma arag ama calaamaatul qiyaamaha, waxaa kow ka ah marka dadka kuwoodii xumaa ay kor maraan oo ay kuwoodii akhyaarta ahayd xukumaan. Annagoo akhyaartii baa nahay, laakiin kuwii xumaa baana xukumaya. Waa qeyb marka ka mid a maxaan ku idhahdaa to yoomal qiyaamaha garashadiisii iyo in uu yoomal qiyaamihii la joogo. Meesha Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay maanta madax ka yihiin, annagiina aan nahay kuwii la xukumo, ma saacad qiyaamaa dhiman? Dadkii baa laysku laynaya, haddana waa ogol lahay. Wax kastay samaynayaan waa ogol lahay, xumaan kastay ku kacayaan waa u sabcinaynaa. Dullinimo heerkii ugu hoosay eg Ilaahay kamayna xishoon oo aadamo kamayna xishoon, noocu dooniba ha noqde, oo malaa'igtii Alle ee wax qoraysay kamayna xishoon, oo annagii nagamayna xishoon, oo bulshadii Soomaaliyeed ee ay isku baabi'iyeen kamayna xishoon. Maanta intay isu yimaadeen baa midba dhinaca gafuurka u taagaya sidii dameerihi. Soomaalia gar annagii ya haddana sidaa waxaan ugu nahay taageere Xasan iyo ku taageeraynaa Axmed Madoobe oo aan yacni ku maaragtay to dabafayshannahay. Ma dhihi karno war maxaad isugu layseen dadka. Hooyadii shalay wiilkeeda dhintay maxay dareemaysaa maanta ee Raas Kambooni uu ku dhintay, ee kii dilay maanta la yidhi kaale Kismaayo kusoo dhawee? Hooyadii wiilkeedii la dilay, haweenaydii ama maxaan ku idhahdaa islaantii saygeedii uu ku dhintay Raas Kambooni ama uu ku dhintay meesha la yidhahda Beled Xaawo, ee maanta arkaysa kii maxaan ku idhahdaa wiilkeeda dilay ee dhiigga wiil ninkeeda daadiyey ee hooyada wiilka ay dhashay dhiiggeedii daadiyey, maanta laleeyahay kaale ay soo dhaweeye, maxay dareemaysaa? Dadku miyayna bini aadam ahayn? Miyayna garasho lahayn? Miyayna wax uun diidi karin? Miyayna wax uun dooni karin? Maxaa annaga Axmed Madoobe iyo Xasan dusha naga saaray oo maalin walba wiilal soolta isugu dhamayn haddana ay dhahaan ee shalayna waan saxsanayn, maantana waan saxsannahay, berrina waan saxsanaanaynaa? Bani aadankan ay xukumaan baa laga arkay. Waxaa waaya marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa labadaba banaanka in la iska mariyo.
Warqadihii ma laga Warqadihii.
Annaga sooma ah Wax ay ka xishoodeen aaw, bal hadda eeg kuwii la yidhi warqadaha soo saara, maxaa u yaalla maanta?
Waa kuwe?
Waa kuwa Xamar iyo Kismaayo kala joogay.
Garsoorkiya?
Ha. Intay warqadaha soo saareen yidhi, maxaan ku idhahday, hooyooyin islaamada waa hore, maxaan ku idhahdaa, to dhintay ama maxaan ku idhahdaa iska duqooben, waxbaba ogeynba, magacyadooda habeen barhkii guurinay ee lahaa ina Saluugle iyo ina Suuban Sabriye. Ina Suuban Sabriye horta kay ahaa?
Kala garan maayo.
Ina Saluuglaan. Saluugle miyuu ahaa? Muxuu ah? Laba islaamood oo Ilaahay un maxaan ku idhahdaa to khayr ha siiye, dhib bay soo koriyeen. Saa Xasan iyo soo hayey, maxaan ku idhahdaa, iyo Axmed Madoobe soo hayey, soo agaro way dulqaad badnaa.
Marka warqadihii
Haa, nimankii islaamahaas habeen markii soo kiciyey ee caawa maxaan ku idhahdaa ama maanta aan waxba la weydiin. Maanta garsoor baa Soomaaliya ka jira, ninka dhigi kara waa kuma? Who is? Waa halka Xasan Sheekh. Who are you? Ninka dhigi kara garsoor baa ka jira maanta dowladdii Soomaaliya ama dalka Soomaaliya waa kuwa warqada soo saaray dheheen, haddana warqadihii yaa ku tuntay, soo maaha?
Garsoorkaasu ciddii ay xukumeen ee horey u xukumeen
War meeshan wax la xukumo ma jiro. Dadku waxaa weeye waa xoolo, xoolo xukumo waaye, bal e waaban kasii liidanaa xoolaha maanta.
Goormaa laga noqon doonaa warqadaha?
Ya.
Goormaa laga noqon doonaa?
Warqadaha lagama noqonaya labadoodaba in maxaan ku idhahdaa tallaabo laga qaado wey. Yani haddii Soomaaliya maanta caqli iyo garasho ay leedahay, Xasan iyo Axmed Madoobe labadaba tiirka in la geeyo wey, ama wiilashaas la socda ee ilaalinaya ay toogtaan, dhabarka ka toogtaan. Wax kale oo abaalkoodu yahay ma jirto. Sababtoo ah maxaan isku laynay? Maxaan ku dhammaanay? Miyaana bini aadam ahayn? Miyaana garasho lahayn? Miyaana faham lahayn? Miyaana mar un hadli karin oo xaq u lahayn inaan neefsanno? Oo dadka war dadkan maxaana lagu laynaya maalin walba? 100 wiil baa ku dhimatay oo Soomaali ah oo waxay ku dhinteen aan la garanaynin Raas Kambooni. Soomaadan garan. Maalinkii markii dagaalku meeshan ka socday waxaad ogeydeen baa isxoorduburinayseen oo adiga iyo Nuur aad maxaan ku dhahay aad kolba wacayseen, maxaan ku dhahay, saraakiishii ciidanka hogaaminaysa oo aad lahaydeen, maxaan ku dhahay, waana lagu soo duulay, soo ma ahayn? Maxaa maanta idiin eg? Ninkii aad lahaydeen wuu nagu soo duulay oo dadkii wuu dhammaynayaa, yaa maanta lagu soo dhaweeyey Kismaayo.
Annagu warun baanu tabinayne.
Dee maya, dagaalkaad qayb kaga jirtay, waxba maydaan tabinaynin. Waa la isdagaalaya meesha, xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay.
Aduguna maxaad qabanaysa?
Anugu maba jooginba.
Dhinac baad ka soo jeedeen.
Ma aanu dhinacan kama soo jeedin, wixii dagaalamaya idinku ahaa.
Ayo waay.
Fiiri, bahasha caqlaa lagu daraa. Axmed Madoobe cid walba maanta sharaftii buu ka qaadaya, karaamadii kaa. Xasan Sheekhna waa la mid waa. Annaga marka dameero kolba dhinac loo kaxaynayo, kolba dhankii la raba loo didinayo haddaan noqonayno, bal waa la arki doonaa Ilaahay amarkiiya. Waxaan se leeyahay anigu shacabka reer Kismaayo, Axmed Madoobe waa inaad soo caydhisaan. Maxaa ka yaalla Kismaayo? Isagoo cagcad buu tegey, isagoo cagcad waa in laga soo saaro.
Ma Axmed Madoobe mise qof kale?
Axmed Madoobe. Axmed Madoobe muxuu yahay Axmed Madoobe?
Arun magacu kaa khaldamay.
Maya. Axmed Madoobe in la soo caydhiyo, maxaa ka yaalla Kismaayo? Axmed Madoobe Kismaayo maxaa ka yaalla? Isagoo cagacad soo muna tegin oo meyd baan xambaarsanahay leh. Hadduu iswaalana meydkii baa loo soo xambaarinaya oo soo noqonaya.
Warkii isku dayay ee dowladda dhan waagan.
Adeer gacal iyo badadiisii hagga ma nihin dee annagu kuwa. Annagu dadkii meeshan lahaa baan nahay, soo moogid, waan ka soo caydhinaynaa.
Hay, Xasan Sheekhna?
Xasan Sheekh maxaa ka yaalla meesha? Xasan Sheekh Axmed Madoobe wuxuu nagu soo raacay bas Axmed Madoobe. Haddaan Axmed Madoobe joogin miyuu imaan lahaa?
Mayda isagana Xamar ka eri marka ilaan waxay wada eriday.
War Xasan Sheekh annaga dhib naguma haya, annaga Axmed Madoobe baa dhib nagu haya. Oka.
Aan soo gebagabayno.
Axmed Madoobe baan rabnaa annaga inaan iska caydhino, sababtoo ah maalinba bahal buu noo soo xambaaranaya. Maalinba inuu bahal intuu noo soo xambaarto noo keeno. Xasan Sheekh sultaan isdille ma ahayn yaan kulahaa anu maaha, markuu meesha yimaado gudaha hala dhigo ya si marka mar dambe ayna taa u dhicin. Marka la dirirayo si fiican baa loo diriraa, ama si fiican ama si fiican baa loo heshiiyaa.
Marka haddii
Waxaan colna ahayn, nabadna ahayn oo yacyacooda kuma noolaan karno, dadkuna kama noolaanayaan. Axmed Madoobaana filinkaa keenay, isagaana ku baxayo berri markuu Xasan Sheekh buxo, isna waa in lasoo caydhiyo, qiimo kasta ha ku kacdo.
Xasan maadaama lagu xidhi waayo, waa in lasoo caydhiya Axmed Madoobe.
Ya ha.
Aduma dagaalo joog baa tahay.
Muhiimadda waa intaas, sababta inuu Xasan dee maya, sharcigu inuu shaqeeye ahay. Oka.
Waay.
Sharcigu inuu shaqeeye ahay.
Maxaa laga filan karaa gabagabayne?
Waxba.
Waad mahadsan tahay.
Maxaa laga filan Xasan iyo Axmed Madoobe? Maxaa laga filay?
Intaas ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo dambe, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.